Aad iyo aad, aad iyo aad. Maqrib nooma aha, 10-kii iyo 20 daqiiqa noo tahay. Yurub 10-kii waxay u tahay iyo 20 daqiiqo, Soomaaliyana 11-kii 20 daqiiqo u tahay. Ma garan karo America iyo xilliga u tahay. Waayahay, bismillah, waa idiin bilaabaya. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamaya dhammaantiin. Waxaan codsanayaa intaan hadalka wado inaad sii sheergaraysaan, meel dheerna ka tuurtaan, oo aad guruubyada kusii sheergaraysaan, oo aad meel walba ku sheergaraysaan. Muuqaalkan waa ka duwan yahay ama leefkan leefafka hore. Waxaa jirta dagaal baa soo socda, dagaal ballaadhan oo salmiya oo ah kala reebta ayaa soo socda. Muuse shalay waa la joognay, waa la soconay, wuxuu soo bandhigay lo iyo riyey waxaasi taadka dagaal beeya. Qorshaha uu ka lahaana waxa weeye inaan la fahmin, inaan qorshihiisa iyo anjatihiisa inaan la fahmin. Caawa oo makriba waxaa la ii sheegay in Qorlugud la geeyey ciidan infantry u badan iyo hub xoogaa yar Etoobiya iyo meelaha uu ka soo helay. Haddii alla kuulayay xoogaa infantry oo maalmahan intii jabkii Gooja Cad ka gaaray kadib loo tababarayey. Waxaa la ii sheegay infantryna inuu geeyey Qorlugud, infantryna inuu geeyey meesha la yidhaahdo Salinta, dhanka soo xigtay Oog iyo meesha Buqdharkee ku beegan ee Balle Cunaa. Intaabaynu ciidan infantryga iyo xoogaa yar hubo ay soo siiyeen nimankan Etoobiya iyo kuwo markaa dowladdii Soomaaliyeed ka dhacday oo xumaaday oo loo hagaajiyey. Intaasuu isku soo dubaritay. Dagaal buu ninkii soo qaadaya, dagaal ayuu soo qaadaya, waana waxaa shaki ku jirin wey. Dhammaan waxaasoo dhan waa qaniimo wey, oo waxaasoo dhan gacanteena geli doonaan, waana qabsan doonaa. Ujeedka haddaba uu ka leeyahay maxay tahay? Muuse xukunkiisii waxaa ka dhiman wax 5 bilood ka yar. 2000 iyo bisha sanadkan 24 bisha November doorasha ay u madlan yihiin si dadka ugu sheekeeyo doorashaan qabanayaa. Doorashona uma socdo. Fursadda keliya doorasho kaga baaqsan karo waa inuu dagaal rido, dagaal lagu riiqdo oo waxa weeye khasaaro badan uu gaadho iyaga, si uu markaasi excuse uga dhigto dalku xaalad dagaal buu ku jiraa, doorasho ma dhici karto. Annaga marka ujeedkiisa wax naga khuseeya, ama doorasho extension ha samaysto ama kursiga ha sii fadhiyo, annaga wax naga gala haddaan reer SSC Khaatumo nahay ma jirto. Laakiin qodobkan naga quseeya waxa weeye ninkaasi waa duulaan. Qorlugud ciidan infantry u badan buu geeyey, meesha la yidhaahda Salinta iyo Balle Cumar intaana ciidan buu geeyey. Caawa oo maqribkii ugu dambeyn sida laga xaqiijiyey. Saansaantuna waa saansaan dagaal inaan gacmaha layska fidoonin oo waxa weeye dagaal dhacayana waa 200% weeye. Haddaba maxay tahay daba fariinta halkaan usoo galay? Waxaan rabaa dhammaan jamaahiirta, qalisyada, ciidamada commandoska SSC Khaatumo, noocyada kala duwan ee ciidamada, in heegan buuxda la galo oo la diyaar garoobo. Magaalooyinka ciidamadu ay ka baxaan in furimaha hore layska waxa wey hadii laku layska xaadiriyo, furimaha hore in layska xaadiriyo. Habacsanaan badan baa jirta, waa ogsoonahay. Nimankii waxaa wey hadii laku sacbalo baynu ka dhignay huuha waxaasi 25-kii August bay nimanka aynu ka adkaanay, laakiin nimankii waa is soo diyaar gareeyeen. Ninka ragga marka laga adkaadana dee waxa weye haddii la kuleeyahay wuxuu sameeyaa inuu soo adkeeyo hub iyo saanad iyo wuxuu meelaha kasoo luflufan karo inuu kasoo lulufto. Ujeedku waxa weye maanta awooddeena iyo awooddoodii isku awood ma nihin. 100% innaga ka awood badan, ka ciidan badan, ka hub badan, ka saanad badan. Laakiin ninka raggaa markaad isdilaysaan, nin ragga lama dhayeelsado, cadowgaa weliga lama dhayeelsado. Muhiimaddu waxa weeye in aynu diyaar garowno oo si weyn u diyaar garowno, oo ciidamada ku sugan haddii ala kuleeyahay jiida Qorlugud, kuwa ku sugan Buqdharkayn, kuwa Salinta ku sugan, kuwa ilaa Sanaag taxan, in feejignaan ballaaran la galo. Dagaalkaasi waxa uu dhacaya inta afar barnaamijkaygii ka horna waa idinku sheegay, barnaamijkaygii 2 habeen ka horna waa idinku sheegay. Xogtaan idin siinaya waa xog rasmiya weeye. Dagaalkaasi 24-ka iyo berri oo bishu ay tahay 20 intaa u dhexaysa ayuu dagaalkaas bilaabanaya.
Dagaalkan hadduu bilowdo waa dagaal lagu riiqmi doono, waa dagaal aan si fudud ku joogsan doonin insha Allahu tacaala, waa dagaal ay ku jabi doonaan cadowgu haddii eebayno insha Allah. Marka dadka ciidankaa ee haddii ala kuuron yahay magaalooyinka jooga, dhammaan furimaha waa in la iska xadiriyaa, waa in taageerada ciidanka lalaba jibaaraa, waa in maamulka, waxaan ka codsanaynaa dowladda SSC Khaatumo, wasiirka warfaafintu inuu hadlo oo shacabka la hadlo, wasaaradda amnigu ay go'aamo soo saarto xilliyada dagaaladu socdaan deegaankeena in shuruuc iyo kala dambeyn loo sameeyo, wixii qoriqaada oo hal naaska gaarayana jiidaha iyo furimaha hore in haddii alla kuuran yahay in la iska xaadiriyo, haddii eebayno furimaha hore in la iska xaadiriyo dhammaan dadka ciidanka insha Allahu tacaala. Hal naaskeed nin gaara oo reer SSC Khaatumana yaanu magaalo iyo degmo uusan ku harin, waa in furimaha hore la iska xaadiriyo insha Allahu tacaala. Taas waa taa. Maamulka waxaan leeyahay dowladda, dadka idinka shacabka idinka u dowladda la hadla, u khudbadeeya. Wasaaradda iclaamka, especially wasaaradda warfaafintu, waa inay dadka diyaar garaysaa. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida daraawiishta, sarreeye guuto Salaamaan Barre Geesoodna, insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu ciidanka heegan toosa geliyo. Arrimahaas waa shaqo ciidan. Aniga runtii dee inaan ka hadlo runtii ma jecel, laakiin waa fariin uun inaan gaarsiiyo weeye. Muhiimaddu waxa weeye dagaalkani waa lama huraan. Waxa weeye khalad weynna waynu gallay haddaynu reer SSC Khaatumanahay. Adduunka gaala iyo muslimba kama dhacdo cadow aad ka adkaatay oo aad jebisay oo sukaasoo urursanaya in aad ka joogtid oo aad daawatid. Maraykanku bariga dhex muxuu uga dagaalamayaa? Danihiisuu difaacanaya. Waxa weeye nimankan inaynu marka horeba inaynu eegano, haddaynu 25-ka Oos ka hadhnay, inaynu haddii intay soo diyaar garoobayeen ay hubkii ka fadhiyey ee Etoobiya usoo kicinaysay inaynu ka aamusnaano, aanu sugno, taasaa khalad. Diintu waxay qabtaa, dadka diinta barta waa garanayaan, cadowgaa hadduu kuusoo alaab urursanayo oo duulaha kuusoo yahay, goobtiisa ku weerar, gacmaha ka qabo, haddii alla kuura yahay burburi, kadibna deegaankaa kusoo laabo. Diinta ayaa xataa ina faraysa. Fadlan sii share garee muuqaalka, share garee, meel kasta ku share garee. Marka dadka reer SSC Khaatumow, weliba qurbo joogtu iyagu dee waa diyaar, halkoodii bay hawsha ka wadayaan. Muhiimaddu waxa weeye dadka dalka jooga, ciidan ahaada, shacbi ahaada, dowlad ahaada, cid waliba inaad diyaar garoodaan, furimaha horena la iska xaadiriyo. Yaanay dhicin caawa, yaana caawa yaanay dhicin haddii alla kuu ron yahay in nin askariga oo qorigiisista oo qalasa oo askari ciidanka SSC Khaatumo in uu magaalo caawa seexdo, yaana dhicin. Duulaan weeye. Midna waa idinkala ballamaya, maxaabiis dambe oo lasoo qaban karayaa jiri. Jeelashii baa naga buuxsamay. Nimankan dhalinyaradan waxay niyadda geliyeen nimankan Isaaq, war nimanka Dhulbaantuhu iyo Hartigu waa niman iska naxariis badano, haddaad xabaddu dhacdo fiiri, ilaa hadda way iswacaan mogtahay, maxaabiistu dadkooda waa la hadlaan mogtahay. Jaw waxay isugu sheekeeyeen haddii dagaal dhaco oo lagaa awood bato gacmaha taagtid, nimanka Hartigu ku dili maayaan. Saasaa keenta dhalinyaradii inay kalsooni galaan oo dhahaan war lacala haddii laydinka adkaado dee gacmaha taaga, ila weligood Isaaqu gacmahay taagi jireen de. Waxaa weeye maxaabiis ma jirto, maxbuus la soo qaban kara ma jirto. Waa ka ballanay taas, go'aan bay laga gaadhay. Jeelashii baa naga buuxsamay, beriis uma hayno. Adeer, haddii alla kuu leeyahay haddaanu cod beri dadkaygana beri siinanaa iyo ehelkayga, iyo haddii alla kuu leeyahay maxaan ku sheegaa, dadkayga kala duwan baanu wixii aan iyaga ugu talagala siinanaa. Ma Isaaq baanu quudinaa? 500 oo maxbuus baa ka xidhan. 500 oo maxbuus, 500 oo kale haddaad keentaan, ma iyagana u shaqeynanaa? War tirada may maqlaysaan? Maalintii Gooja Caddana khalad baa samayseen, 400 aad soo qabateen. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan goobjoog ahaan lahaa ama ciidanka anuu hogaamin lahaa ama maanta waxa layga dhegeysan lahaa, hal maxbuus lama qabteen. Reality, hal maxbuus oo idoora wallahi lama qabteen. Sababta waxaa weeye xaq baynu ku dagaalamayna, dalkeennii iyo duulaankii dhulkeennaa lagu soo duulay oo weliba gardarro loogu soo duulay oo weliba aynu abiyeynay oo war dhulkiina ku laabta, war waddaa laydii furayaa, nig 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 nig, qaranka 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 qaranka. Markii la qabtana waxa weeye haye, maxay dheheen? Maxay dheheen markii dambena? Walaalayaal, waanu khaldaneen, caruur iyo ciyaal baan haddii la kuuran yahay waxa weeye aanu ka korsanayn. War waxaasi wax la qaadan kara maaha. Maxbuus qalasow, qalas may maqlaysaa? Qalasow may maqlaysaa? Ina gubeed, ina gubeed dhalee baa tahay.
Adigoo dagaalka kugu jira oo qorigaaga sita oo guulaystay inaad nafar idoor oo xabad kugu soo ridayay aad maxaabiis ahaan usu qabatid, ina gumeed, ina gumeed dalee baa tahay. War marka aad habaysid oo aad haddii Alla kuuraya habaysid oo aad asturtid oo ay maqlaan hebel, Allah u naxariisto. War kuwan hadda haddii Alla kuurayahay jooga Hargeysa iyo Burco ee hadda la rarayo ee carruurta hadda dib bay u dubi lahaayeen. Midna ogaada, carruurtan lasoo raray caawa ee Qorlugudii la keenay iyo Oog, waxa weeye xaafadahooda baa laga tabeeyaa. Qaranka, qaranka, qaranka meeye? Kuwii hore meeye? War raggii hore meeye? Qaranka u dhaawacmay meeye? Qaranka barida weyn meeye? Shalay wiilkii Habar Jeclaa u dambeeyey ee Laascanood maalintuu waxa weye garaabada noqday ee lagu wareejiyay Boqor Buur Madow, daryeel xumuu dhintay, TV-gu soo istaagay, looga dawariyey. Wiilka Sacad Muusena markuu haddii Alla kuuraya dhaawacmo, waxaa loo qaadaya Jabuuti iyo China loo qaadaya. Dadka xaabada lagu shubay waa Habar Jeclo wey. Marka waxa weeye annaga wixii xaaba isku shubeeye dhansa maare wax naga galay ma jirto. Annaga Harti baa nala yihahdaa, Dhulbahantaa nala yihahdaa, reer SSC Khaatumaanu nahay. Waxaas waa dhamaatay. Midna ogaada, dagaalkani hadduu bilowdo, Garaad Jaamac Garaad Cali isimadoo dhan waa ka hadleen, wallaahi ciidan dib loo celin doono ma jirto. Muusan hal ujeedu rabaa, hal ujeedo ayuu rabaa. Midna fahma, ujeeddada uu doonayo waxa weeye, wuu ogyahay maanta ciidanka SSC Khaatumo inaanu jiiri karin, awooddeeda iyo capacity-geedan lahayn. Wuxuu rabaa fursad uu dagaal Isaaq ku wada geliyo. Fursaddaas maxay tahay? Waa in ciidanka SSC Khaatumo ay Caynabadii, Oog iyo Qorlugud qabsadaan. Markaa go-a Isaaqa loo tuuro, la yidhaha doorashana ma jirto, doorashana ma jirto, haddii Ala kuguuraya dagaalkan hala galo. Isaaqoo dagaalka gala. Isagu Habar Awal, Gabiley iyo Xarshin buu u dhashay. Weliba Gabiley niman Sabaroonaba 70% degan, laakiin reerkiisaa sheegtay. Waxa weeye ujeedkiisa waxa weeye reerkiisana mukeefiya ku socda, nimanka Habar Jecla masaakiintaaba rabaa inuu xaabada ku shubo. Marka si Caynabadii Og loo qabsado, wuxuu rabaa inuu haddii Alla kuurayay dagaalka bilaabo, xabadu bilaabato, lasoo jiiro, Caynaba la qabsado, Og la qabsado, Qorlugudi, Habeeshay, Habarheshay, dhulkaas oo dhan la qabsado. Kadibna uu yidhaa Isaaqow, go' uu tuuray, dha Isaaqow dagaalkayna wada galo, si isagoo kursigiisa markaa uu meesha usii fadhiisto. War annaga Isaaqa noo kala maqnaayay ahaayeen. Muuse wuxuu xisaabta ku darsan, war annaga Isaaqa noo kala maqnaayay ahaayeen. Garxajis baa ku dhintay, Garxajis baa la hayaa. Arab baa ku dhintay, Arab baa la hayaa. Habar Jeclaa ku dhimatay, Habar Jeclaa la hayaa. Ayuub sidoo kale, balaayo kale, Cibraan aan weligay maqalla waa jiraanba. Waxaaba qaarna waa ku dhintay, qaarna maxaabiisaad bay xidhan. Isaaqa noo kala maqan annaga maxay tahay? Maanta waxa weeye sanad kadib gacmaha haddii isla gafi mayno insha Allahu tacaala. Ciidamada SSC fariinta ugu dambeysa aan u diray waxa weeye, fariinta ha la isgaarsiiyo. Wararkii waa soo socdaa, waana soo diyaar garoobay. Hubkii wixii loo kicin karay Etoobiya kicin kartina waa u kicisay, dagaal buuna soo wadaa. Innaguna maxaa inala gudboon? Inaynu diyaar garowno oo qaniimada waynu ka ballanay, waynu soo qabsan karnaa, laakiin maxbuus dambe inaanu jirin. Qof kastoo reer SSC Khaatumo fariintaa fadlan waa idinku qaan gaarsiiya. Dagaalkaasna 24-ka, 20-ka berita intaa udhexaysa ayuu dhacaya insha Allahu tacaala. Hala diyaar garoobo. Dumarka waxaan leeyahay taageero siiya ciidankiina, hilibka, caanaha la garabsida. Maamulka iyo dowladda waxaan leeyahay dadka shacbiga ah baraarujiya. Haddii Alla kuu rogay wasaaradda iclaamku ha hadasho. Diyaargarow dalka idinka dowladu waa. Maamulka Khaatumo si gaar ula hadlaya, dalkan idinka dowladu waa, laakiin odhan mayno dowlad dalkaa difaacdo. Dalka waynu wada difaacaynaa, dowlad iyo shacabba waynu wada difaacana dalka. Dalka waynu wada leenahay, dalkeeni wey. Idinkana waxawey maandeed u haysta. Waxaa loo baahan yahay ciidanka shacbiga idinku inaad hogaamisaan oo maamulku hogaamiyo oo saraakiishu hogaamiyaan oo wasaaradaha kala duwan ay hogaamiyaan oo dowladda ay hogaamiso. Hadda dalka waxaa ku jooga madaxweyne ku-xigeenkii Doctor Shiine. Dalka hadda isagaa madaxweyne ka deegaanka, ahna siihayaa madaxweynaha, ahna madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne, fariintaa dadka gaarsii, tuutaha xidho, ciidamada hogaami, dadka kici. Waxa weye haddii Alla kuurayahay hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Dalkan iyo deegaankan inaynu difaacno wey. Cadowga inaynu cagta dhiigga, dhegta dhiigga u darno wey. Dalkeena difaacaana, diwlaan ma nihin, waynu dalkeena difaacaana. Dhirbaaxa xanuun kula waynu ku dhufanaa. Xadkaynu waa labada Gaatamo. Fursadani ama tegistan haddani dagaalkan rogaal celiska ah waa kii aynu ku tegi lahayn haddii Alla kuurayahay meesha la yidhahda labada Gaatama. Waxaa naasaha comitiga la dhacaya waa Habar Awal, Gabiley iyo Hargeysa joogaan iyo Berbera. Dagaal ma yaqaanaan, meel lagu dagaalamaya ma yaqaanaan. Shalay waa ujeedaan lo iyo riyo Baa decoration loo sameynayay. Dagaal waxba kama yaqaanaan, waa maanta wey dadka xaabada lagu dadka masaakiinta ah Habar Jecla wey ee dagaalkii maalinta dhaweeye Goojacade ka dhacayna waxbay ku madhay, majoritygoodna maxaabiista maanta ay iyaga yihiin. Anyway, Habar Jeclo haddii tolkood ama Habar Awal xaabada ay ka dhiganayso, ay xaabaha u shidanayso, wax naga gala naga ma jirto. Muhiimadda waxa weeye war ninkii xabadii nagu soo rida inaynu cashirino oo aynu tallaabo ka qaadno. Taas weeye fariinteeda ugu dambeysa. Ciidamada ku sugan magaalooyinka Buuhoodle, Laascaanood iyo degmooyinko dhan, magaalada ka baxa, furimaha iska xaadiriya, furimaha iska xaadiriya oo furimaha taga. Haddii Alla kuuro yahay, maamulka ciidanka iyo dagaalka waa inay hogaamiyaan oo dadka shacabkaa baraarujintii iyo iclaamkii ay gaadhsiiyaan. Annaga qurba joogta shilinkan aanu bixino, taas annaga waajib weeye, waajib bay nagu tahay, diyaar baan lana insha Allahu tacaala. Taasna waa taa. Dumarka taageerada ciidanka waa xaggiina weeye. Waxaad haddii Alla ku bixin kartaan, waxaad gudbin kartaan caanaha, hilibka, garab istaagga, haddii Alla kureya gaarsiiya insha Allahu tacaala. Ay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan sii share gareeya, qof kasta ha share gareeyo insha Allah. Waa live degdega weeye, qof kasta caawi xujay ku tahay fariintan inuu gaarsiiyo. Sababta waxa weye, fariinta haddaad share garaysid, waxaad gaarsiinaysaa mid meel iskaga qeylayo askari oo SSC Khaatumo oo xog bahaynba baad gaarsiinaysaa, oo qorigiisa iyo haddii Alla kubooshiisa laag yaallaa oo fariinta iska xaadirinaya. Marka fursaddan waa muhiim, share garee, meelana gaarsiiya insha Allahu tacala. Midna waa idinku bishaaranaya, dagaaladan dhacaya insha Allah goobjoog baan dalka ka ahay insha Allahu tacala. Xilligan baxaya waxaas oo dhan insha Allah waa top secret weeye. Aad iyo aad intaasaan kusoo gabagabanaya insha Allah. In badan baa halkan idinka soo warramaya furimaha hore, hadda kasoo warramaya insha Allah furimaha hore haddii Rabbi idmo insha Allah. Xilliyadii aan bixi lahaa iyo fasaxeygii bay kusoo beegantay. Hadda waxa weeye anigoo Caynabo iyo labada gaataba ka khudbadan doono insha Allah ayaa halka iga daawan doontaan haddii Rabbi idmo insha Allah. Intaasaan idin gaarsiinayaa, sii share gareeya insha Allah. Aniguna waan soo socdaa haddii Alla kuura, waan soo socdaa, waan soo socdaa. In badan baad miidiyaha dalka dibaddiisa iga daawateen. Fasaxaygiiba hadda la gaaray, dalkiibaan insha Allahu tacala gaari doonaa. Marka halkaasaa inoo ballan insha Allah. Hala isgaarsiiyo, hala isgaarsiiyo. Khayr badan ba idin rajsanaya insha Allah. Asalaamu calaykum.